Laba ninoo iga dambeeyaa sheekaysanaya, wuxuu leeyahay mid baa niyo kubaddu ma timay leedahay buu mid yidhi. Deedna mid baa yidhi, war niyo waxaad moodaaba inay madaxa dad ku ciyaarayaan. Waan u fiirsaday, wallaahi waaba madax dad. Waana eegayba, mise waaba madaxaygii aniga kayga laftiisii weeyaanba.
Madaxaaga
Sidaasaan isu taabtay si ay gumaba yaallo madaxa lagu ciyaaraya, labadii indhood baa kalxamahayga ka soo hadhay. Saa madaxa lagu ciyaarayaaba waa kaygii. Haw baan ku idho, waan la booday. Alaba madaxaygii baan inta ku qayliyey, haddana waan ku boodo, bahashi baan kor ula booday, haddana madaxaygaan qaadanaya. Qoladii kalaa tiri, ma markii goolna laga dheliyey
Ayaad qaadanaysaa.
Ma markii annaga goolna laga dheliyey ayaad la qaadaysa? Wallaahi ilaa aanu goolka iyagaa dhashano. Maasaan ku dhahaa, madaxii ma igu yaallaa? Saa waa ma waa istaa taabtay, ma garanaysaa? Warka miyuu gaayaysaa la yidhi, maya, sax baa tay.
Dhinaca sheekooyinka, sheekooyin badan baad caan ku tahay oo inta badan dhinaca baraha bulshada aad loo isticmaalo. Bal maanta sheekooyinka dhinaca sheekada maxaad inoo haysaa?
Qalinlo, waxaan hayaa sheeko maanta aan doonaya inay bulshadu ila wadaagto. Ummaddaan doonayaa maanta inay sheekadan igala qayb gasho, wada wadaagno. Sheekadaas wax kala maaha. Habeen dhawaad anigoo ciyaar ka rawaxay, ota naga ciyaaraha daawana dee habeenkii, ma garatay, oo aad u yar xamaasadaysan.
Koobkan Yuurada hadda socda?
Kan imika socdaba. Ayaan ka tegey. Xaaladda dalka iyo nidaamyo iyo su'aalo badan ayaan anigu maskaxdayda isweydiinayay. Sidaa darteed ciyaarta socotaa baan ka dareeray anugu.
Aad ka tagtay?
Ayaan ka tegey. Waan iska hurdo tegey, xaafaddii baan tegey, waan seexday. Markaan seexday baan riyooday. Waa riyadaan doonaya inay dib bulshadu fasisho maanta.
Maxaad ku riyootay?
Dabeedna waxaan ku riyooday aniga oo wuxun baan ku riyooday meel garoona ag maraya. Garoonka buhaan baa ka baxaya, xamaasad baa ka socota.
Sawaxan badan.
Sawaxan badan dee, sawaxanka ciyaaraha ka socda. Waan ku soo leexday. Tigidhkaa layga tigidhkii baan bixiyey. Lacag baa lagu gelaya weliba. Waa garoon tani. Tigidhkii baan goostay. Garoonkii baan fadhiistay. Weliba xagga ugu horreysa maarta ayaan fadhiistay, kuraasida ugu horreysa ah. Markaan fadhiistay ayaan sidaa u ego, laba kooxood baa wada ciyaaraya, kubad bay ciyaarayaan. Laba ninoo iga dambeeyaa sheekaysanaya, wuxuu leeyahay mid baa niyo kubaddu ma timay leedahay buu mid yidhi. Deedna mid baa yidhi, war niyo waxaad moodaaba inay madaxa dad ku ciyaarayaan. Waan u fiirsaday, wallaahi waaba madax dad. Kubaddii baa waxaa loo soo laaday xaggaygoo sida tuushka markay soo baxda maarta agtaydan bay ku soo dhacday. Waana eegayba, mise waaba madaxaygii aniga kayga laftiisii weeyaanba.
Madaxaaga
Sidaasaan isu taabtay si ay gumaba yaallo madaxa lagu ciyaaraya, labadii indhood baa kalxamahayga ka soo hadhay. Saa madaxa lagu ciyaarayaaba waa kaygii. Haw baan ku idho, waan la booday. Alaba madaxaygii baan inta ku qayliyey. Labadii kooxood oo yaacaya ayaa ii yimi. Waxay ku dhahaan, walaa 5 daqiiqo aanu ku yar ciyaarnay, waanu garanay inuu madaxaaga yahay, 5 daqiiqo. Dee ma madaxaaga 5 daqiiqo markaasi tarabuunkii baa kaco, waxay dhahaan, waar ha ku ciyaaraan, daa ha ku ciyaar, ma garta. Dadkii baan tixgeliyo, waan u dhigay. Shantii daqiiqaba way dhaafiyeen. Markay 10 daqiiqo ciyaarayaan ayaa qolo gool laga dheliyey. Dhiidaa la soo dhigay. Haddana waan ku boodo, bahashi baan kor ula booday, haddana madaxaagaan qaadanaya. Qoladii kalaa tiri, ma markii goolna laga dheliyey
Ayaad qaadanaysaa.
Ma markii annaga goolna laga dheliyey ayaad la qaadaysa? Wallaahi ilaa aanu goolka iyagaa dhashano inaad madaxaaga qaadanayn. Dabeedna waxaa qaadaa, madaxii baan la booday, kadinkan kala booday. Labadii kooxoodba way soo ergtay. Tarabuunkiina waar madaxa u dhig, waar madaxa u dhig bay leeyihin. Dee anigoo madaxa la ordayo, yeeli maayo, waa madaxayga lagu ciyaari maayo anigoo leh, ayaan hurdadii ka baraarugay oon toosay. Waar maxaad la qaynaysaa baa lagu yiri, dadkii aa hurdayay, ma garata. Maasaan ku dhahaa, madaxii ma igu yaallaa? Saa waa ma waa istaa taabtay, ma garanaysaa? Warka miyuu gaayaysaa la yidhi, maya, sax baa tay. Saan ku yidhi, kubad baa lagu ciyaarayay. Kowdhe. Xaajiyadaydi baan ku yidhi, kubad baa lagu ciyaarayay madaxayga. Markaa riyadaas bal culimada, dadka aqoonta riyooyinka u leh iyo bulshadaan leeyahay, Bal riyadaa ilaa fasilo, wax allaale waxaan ku fasili garan waayey, madaxayga kubadda lagu ciyaarayay muxuu noqon karaa?
Isoo fasir. Waa gartay. Ugu dambeyntii annagoo kaaga mahad celinaynaa Siciid Ibraahim Dool waqtigaa gaaligaadna siisay, waa maxay fariintaad halkan bulshada uga diri lahayd amaba halkudhigga suugaanadii aad bulshada u diri lahayd?
Horta maanta suugaan u diri maayo. Dadkuna inta badan suugaanta dhaadheer ma dhegaystaan. Marka suugaan la dirayana waxay u baahan tahay in keligeedba ummadda lagu shubo. Hase ahaatee fariinta aan bulshada ummadii marka, ma ummadda Soomaaliyeed, ma ummadda Islaamka ah, ma Geeska Afrika, ma kuweebaan calaashaan imika fariinta u dirnaa? Ila waa kala wada fariimee.
Ummaddaad jeclaan lahayd adigu fariinteeda aad la wadaagto waa ummadee adigu? Ummadoo dhan baynu la hadli karnaa. Ummadda Somaliland.
Geeska Afrika horta waxaan odhan lahaa, waa bal nabadda Geeska Afrika iyo xasilnaanteeda waxay ku jirtaa hadalka wanaagsane.
Iyo is afgaradka wanaagsane taa la ilaaliyaan odhan lahaa. Ummadda islaamka waxaan odhan lahaa waxaa laga faa'iidaysanayaa tafaraariqiinni, bal intaa idinku isxajiimaynaysaan oo isjiijiidanaysaan, laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah baynu ku midownay. Waxayna faraysana aan qaadanno, waxaynaga reebtayna aynu ka tagno, innagaa isfahmi doona markaas. Kelmadda aynu waxayna fartay iyo waxaynaga nahiday aynu qaadan la'nay ee aan weli aynaan fahmin waa laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah. Eeg, waxna wayna faraysaa, waxna wayna celinaysaa. Taasaynaan fahmin aynu fahanno walaalayaal, kuna midowno ayaan leeyahay iyada. In ummadda Soomaaliyeed baa day soo hadhay, sooma hadde? Soomaalaay, ama nabad ha lagu wada daaqo ama nabad ha lagu kala joogaan leh. Eeg, in la kala nabad galaa, in laysu yimaado laysku rogmado, waxaa dhaanta in la kala maqnaado la kala nabad gala dee. Haddaan ku idhaahdo ii kaalay aynu hidh isku walaaqayno, inaynu kala maqnaano Siyaabaha dadka loo kala qabto waxaa ka mid ah laba nin hadday imika isdilaan, markaba garta lama soo fadhiisiiyo dee, laakiin horta mid walba gaarkiisa dee deganaanshaha.
ayaa dhaanta.
Waxaana la yidhahdaa qofkani qofka kale wuxuu ka tabanaya in gaargaar loo soo dhammeeyaa fiican.
Marka hore gaar loo soo kala dhegeysto.
Loo soo kala dhegeysto dee, ma garata? Qof kastaana isagoo waxna ka garaabaya, waxna dee ku gar leh, in laysu yimaadaa fiican. Afxumaduna dee qacanxumay keentaa, soo ma hadde? Taasi waa taa. Ummadda Somaliland baa day soo hadhay. Yaa de Somalilanay dee Soomaali kala tagnaybe, inagu inaan kala tegin baan lahay. Innaga lafteeni baabaad moodaa imika in qalbiyadeenni sii kala xidhxidhmayaane, bal innaguna inaan sii kala goyn baan lahay dee. Fariintaan u diray macaa Somaliland, Soomaali kala fogaanayba inana inaan kala fogaan baan lahay, bal Somalilandnimada aynu heshiis ku noqono dee.
Waa tahay.
Tawakaa.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Daawadayaal, kaasi waxau ahaa Siciid Ibraahim Dool oo loo yaqaana Abwaan Guray Dool. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaa waraysigii gaarka ahaa ee aan la yeelanay abwaanka. Waa Cabdikariin Cadoon iyo Qalin loo idinla nabadgeliyo.